Soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay. Ma soo gaadhigaygu geed joogayaashiyo guurtidu taliso, guddoonkuna mid qudha yahay.
Dadku gabloobay gobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay gobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay. Ma soo gaadhigaygu dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyo irmagaydo leeyahay.
Dadku gabloobay gobmad buu ahaan jiray. Dadku gabloobay gobmad buu ahaan jiray.
Ma soo gaadhigaygu garjileed la necebiyo ninka ganaafka taagana geed qudhaanjo lagu xidho.
Kolley waan kugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan, oo runtii dhinaca qoysaska iyo faamiliyo badan caawiso iyo kolley waxyaabaha soo cusub ee toddobaadada dambe soo socda ama bilaha soo socda aad naga warrami doontaa. Bal haddaan kusoo dhaweeyo Xaawo lafteeda, bal waxaan jeclahay in marka hore inaan Xaawo qayb ka mida aan iskiin baro. Bal ila dhegaysta markaad aad fahantaan Xaawo waa ayo.
Oh my goodness, is this true? Is that Hawa Haji and her crew?
They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G. Not as in gangster, but go, don't you see? Yup, that's me. I invite you personally to come see this play featuring me. You know the tagline, it's not easy, it's not easy, it's not easy. Yup, that's me.
Put your hands Oh,
I'm out. Hawa Haji.
Put your hands up, put your hands up, hey!
Waa hagaag, waxaan u malaynayaa inaad garateen iminka aad fikir ka haysataan Xaawa iyo amba qofkan idin soo wadaa. Runtii Xaawa ayaan jeclaa marka hore in kusoo dhaweeyo idaacadda studio CKC. Kusoo dhawow, Xaawa.
Waan dhowahay, walaalo.
Waa hagaag, dad badan ayaa ku daawada, weliba adduunka dacaladiisa si toosa lagaga daawada, ma aha uun gobolka Ontario amba guud ahaan Canadaba. Bal haddii aan dadka ku daawada aan iskiin baro amba aan aqoon kuu lahayn, Xaawa, xageed ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, marka Canadana waan ku koray.
Adoo yar baa timid?
Mhm, anoo da'yar.
Okay, marka af Soomaaliga ma Canada ku baratay mise waddankii baa dib ugu noqotay?
Aniga Soomaaliga wadankan baan ku bartay. Iskuul baan u galay, 3 sano baan waday oon la dhadhacaye. Arrin sahlan ma ahayn, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaan xoogaa ku guulaystay, maadaama aniga adiga aan isfahmayno oo hadalna wadaagayno.
Waa hagaag, kolley waxaan u malaynayaa da'yar fara badan oo runtii aad waxbarashada soo wada qaadateen oo amba aad maanta dareemi karto dhalinyarada magaaladan Ottawa amba guud ahaan Canadaba inaanay Soomaaliga si aad ugu hadalso ugu hadal ayaa runtii badan. Waana alxamdulilah maanta haddii aad luqadii Soomaaliga u gashay iskuol 3 yearsna ay ku qaadato ama 3 sanaba inaad ku qalin jabiso. Xaawa, waxaad tahay abwaano da'yar amaba Soomaali waxaa loo yaqaano curiye hal abuur. Goormaa kugu horreysay inaad wax Abuurto amba aad curiso?
Runtii anoo da-yar baan bilaabay arrimahan. Aabbahay, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu diidi jiray arrinkan layirahda TV-ga, telefisyoonka loo yaqaano, inaan daawano. Marka anagoo caruur fara badana waxay nagu jarabtay inaan aniga, maadaama aan curad ku-xigeenanahay, inaan alifo ama madadaalin ama wax aan caruurtani, maadaama la iga tegi jiray badanka oo hooyo aabo dad luuqadaan aqooninoo wadanka ku cusba ay ahaayeen, anigana curad ku-xigeenaan ahaa, inaan madadaalin oo wax inaan alifo oona iyaka ku mashquuliyo. Marka saasay u bilaabatay. Laakiin markii dadka hortooda haddaan aan ku sheego, waxay ahayd 16 sano maalintan jiray.
16 sano adoo jira ayaad isku daya inaad wax curiso. Marka Canadan aad joogto, wen maxaa kugu horreeyey amba ereyo ma taaban karta waxyaabahaad isku dayda inaad curiso?
Runtii markaas ayada waxaa dhacday qaraxii weynaa oo New York, magaalada weyn ka dhacay oo labada building. Marka waxaa la saaray oo lagu masabiday baanan isleeyahay Islaamka. Marka baskanoo saaran baa inan niqaab qabtaba waxay samaysay ayadoo aamusan baa nin baa u yara ka yara hadlaya oo wuxuu aaminsanaa inay lagu qasbaya niqaabkani. Marka waxaan curiyey, insha Allah.
2015 16 miyay ahayd?
May, may, may. Waxaan Xaawo Xaaji waa iska kaftan buu ahaa, oo Xaawo Xaaji waa character aan alifay hadda 2008kii iyo ka dambe oo majaajilooyin aan qoray ku salaysanayd.
Marka bal wixii aad curisay kugu horreeyey kaga hadashay September 11, ereye haddaad in yar bulshada ka maqashiiso.
Ha, wallaahi aniga opportunitygan helay inaan dad badan ku hor sheegay ahayd. Sheekh Saciid haddaan dhegeysanayna waa dadka ugu horeeya oo igu baraarujiyey tacliinta iyona la isticmaalo xagga dacwada diinta. Marka qof waxaana aada diinta u jecel. Sheekh Saciidna waa dadkii ugu horeeyey oo Ilaahay kheyr ha siiye leadership iyo adduunkani waxaa lagu keenay inay tahay inaad dadka aad hagtid, haddii weliba si Ilaahay tacliinu ku siiyey. Ma iloobay adeer, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaa hadda markaan arko waan yaro qashuucaa. Qof walba macalinkiisa markuu arko wuu yaro qashuucaa, laakiin aad baan ugu farxaa markaan arko. Markaas ayadahayd wuxuu nagu baraarujiyay, ilaa hadda waan wadnaa. Marka ereyo xijaabka ku saabsan bay ahaayeen oo gaaladan uga difaacayay dadka xijaaban. Marka haddaan yar ku taataabto, waxay ku bilowdaa, Ingiriis bayna ugu badan tahay waxaan curiyo. Waxaan idhi: "For those of you looking at me, I am not depressed, neither am I oppressed. Just because you can't see my curves or my chest, does that mean I do not have femininity to suggest?" Marka waxaa weeyaan, aniga xijaabkan laguma qasbin, aniga ma murugeysni, waan ku faraxsanahay. Diintani baa ii banaysay oo xorriyad i siisay aan ku doorto, asturaad bay iga tahay. Aniga ha u malaynina qof u baahan inaad, maadaama aan xijaabanahay, u baahan inaad oo miskiinada yar waa lagu qasbay. May, aniga xorriyad haysta, aniga doonaya inaan xirta. Wax badanna bay iga caawisa oo adinka hadda dumarka inta dhar yarar loo xiro meel kaste baa nagula ceebeeyey, wax walbaa nagula iibiya, jirkeeniba wuxuu noqday meel wax dadka dhan lagu iibiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diinteenna oo aad iyo aad u wanaagsan oo ayada perfect waxaa la yidhaahdo oon qalad lahayn. Bilaadan kuwa qaldama Ilaahayna wada cafiyo. Laakiin maasha Allah, waxaan u qoray gabaygaas waxaa weye inaan iska celiyo dadka markay noo imaadaan nagu dhaho anakoo dumara oo ma garanayo waxaa biin iyo ragga inqaba iyo walaalihiina inkuu qasbaan xijaabka. Marka waxay ahayd inaan daafaco, maadaama Ilahay anigu tacliini siiyey dumarka, oo aan u sheega dadkani annaka nagulama qasbin xijaabkan. Marka aad iyo aad baan gabaygaas u jeclahay.
Waa si wanaagsan. Gabaygaasi ka sokow, waxaad mashraxyo fara badan baad istaagtay oo aad dad fara badan ka qoslisay, hadday noqoto xafladaha goobaha la iskugu yimaado ee bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan Ottawa iskugu yimaadaan, amba communityyada faraha badana degan Ottawa aad kala qayb gasho kana qosliso. Maxaad dareentaa markaa stage soo fuusho?
Wallaahi cabsi fara badan baan dareemaa. Cabsi xagga Ilaahay iyo xagga oo bulshada Soomaaliya aan ka dhashay, oo mar walba qof dumar hadday meel istaagto aad iyo aad loo judge garaynaya. Laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanay kalsooni Ilaahay uu siiyey baa igu soo cusboonaatay. Maxaa yeelay waxaan la shaqeeya dhalinyarada, waxaan la hadlaa waalidka.
Waxaan ogahay waxa ka jira wadankan inay tahay arrimo khatara inaan ku sugannahay. Marka qosolka inaan isticmaalo waxaa keenay inaan ogahay dadka inay u baahan yihiin nafis, maxaa yeele stresskii baa batay, depressionkii baa batay. Wallahi dhalinyarada markaad marmarka qaarkood aad waxay noo bandhigaan, maadaama aan high school sare aan ka shaqeeyo, waxay noo bandhigaan aad iyo aad bay waalidka u ooyi lahaayeen. Marka Sheekh Saciid mar walbuu ka hadli jiray, haddana ka hadlaa. Marka waa wax magaalada dhan aan isla ognahay, waalid walbaba cunugiisa meel ka dhiban, waalidka way dhiban yihiin. La iskuma imanayo oo lama oranayo aniga waxaan u baana caawitaan. Qof walba wuxuu qabeynaya waxa meesha xaafadiisa ka jira, inkastoo hadda wax badan aan ka fiicnaanay siaan ahaan jirnay oo laisku imanayo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Marbaa jirtay aad ka qayb gashay, lagu casumay National Art Centerka 2004-tii, 2003-dii meelaha ku dhowaad ayay ahayd. Bal ma namaqashiin kartaa goobtaasi wixii dadka aad ugu tala gashay amaba aad halkaa ka jeedisay?
Wallahi waxaa la dhahaa CBC Poetry Face Off oo Canadian Broadcasting Corporation baa casuumay. Waxayna rabeen dad isugu baxa gabayga. Marka erey bay ku siinayaan, marka waa inaad waqti yar ku aliftid gabay. Sidii waagii Soomaaliya aabahay baa iga sheekeyn jiray in laisku bixi jiray gabayaasha. Marka saa oo kale bay ahayd. Marka ereyga ayna siiyeen waxay ahayd play, waa ciyaar. Marka haddaan kaa yara taataabsiiyo, hees yar baan ku yara bilaabay, laakiin waxaan idhi: "I don't wanna play with you. I can't do the things that you're asking me to. I don't wanna play with you. I can't do the things that you're asking me to. George W. Bush is playing hide and go seek, but instead of war on terror," may waa iloobay, laakiin 2004 bay ahayd, iga daaya.
Waa hagaag, kolley waan daawaday, bulshadana in badan bay daawatay. Waa hagaag, haddaan u soo noqdo, hees bay hortaala imika studioga, weliba buraanburo ood heesaha qof, maadaama qof Ilaahay Eebe hibe u siiya aad tahay gabayada iyo heesaha iyo majaajilada curinteedaba, weliba English aad ku curiso oo Af Soomaali, adigoo af Soomaaliga intaad ka bedesho English u bedesho si aad u fahansiiso dad kale ajaanibka waxa uu dhaqanka Soomaalidu yahay. Runtii waa mid Eebe lagu mahadnaqo. Heestan ay hortaalla goormaad samaysay? Waxaa la yidhaahdaa qosolka ama waa hees qosol ku saabsan oo bulshada kaga qolsisay, waa buraanbur. Goormaa kugu horreysay buraanburkan aad samayso?
Wallahi buraanburka waxaa weeyaan dhaqan Soomaaliyeed oon leenahay, hidiya dhaqan waxa weeye, folklore bay gaalada dhahaan, Ingiriiska lagu dhahaa. Marka waxaan hadda midka ka hortaalo waa mid Donald Trump hadda ma dhown baan alifay. Marka waxaan u alifay inaan iska celiyo ninkan dee wadanka Maraykanka haysto oo muslimiinta saaraya wax kasta oo qalada oon annaka aana u lahayn dabeecad, sida qaraxyaasha wadamada ka dhacuna saarayay. Marka waxaan curiyay hees oranaysa: "Annaka shan waqti baan tukanaaye, goormaanba ka gaarnayna wax qarxinaniyaho." Marka haddaan Ingiriiskan kugu yara taabto, waxaan oraday oo
Marka waa markii uu Donald Trump Soomaalida saarayay ee uu lahaa wadamadooda waa argagixiso, dib ha ugu noqdaan, ayaad adigu tan samaysay.
Aad iyo aad. Marka sometimes aniga waxaan aaminsanahay, weligeedna jiri jirtay, qofka artistka Ilaahay hibe u siiyey inuu political issue ama wax jira uu si yaroo gaara ama dadka niyadooda ama ka qoslisiin kara ama dejin kara ina Ilaahay noo siiyey hibe saa sheegtay. Marka waxaan u alifay inaan dadka ka celiyo oo aan u bandhigo inaan muslimiinaan nahay oo annaka weliba anoo Soomaali dumara oo 50 qofkan jilo, Xaawo Xaaji 50 sanay ka weyn tahay, da-dee lama hayo saxda oo birth certificate ma jirin waagaas. Marka miyigay ku dhalatay, marka lama oga intay jirto runtii. Laakiin markii ay qaadaysay gabaygaas ama raabkaas, waxay ugu dan lahayd anigoo Soomaaliya ku koray baa aanan wadankiina haddaad iga erisaan bilaash baad iga erinaysaan, because aniga waxma qarxinaya, aniga shan waqti baaba ii taalla, waa iska dumar Soomaaliyeed baanahay oo maskiinad iska ah. Marka waxaad ii saartid baaba qalada. Warka jawaab bay ahayd.
Okay, waa si wanaagsan. Bal waxaan jecelahay bulshada inaan in yar dhagahooga maqashiiyo. Kolley aan dhagahooga maqashino, adiga weliba intan ka daayo tan videoga ee liveka aad u tumaysa, weliba aad seeto durbaanka wixii la oran jiray. Runtii bal adiga codkaaga haddaad ka maqashiiso ka war.
Wax yar haddaan inkaga taataabto, waxaa iigu aan u jeclaa markaan iraahdo: What I learned the game from Dahir Aubrey. You can never check me. Back to back like me in Buraanbur, they can't outjump me. Back to back like Beris and Basta in our houses. Back to back like a Somali man and his spouses. Donald, I heard you have a problem with my religion. When I look back, I'm gonna be glad I gave this attention. It's been weighing heavy on my conscience. Your political agenda straight nonsense. They're gonna say Hawa Haji's straight insane. Hawa Haji, go back to where you came. Warrior Donald, don't make me buy double double for John McCain. This is level 6 ESL, it ain't no game. Your political agenda is really whack. You try to tell Muslims to wear a badge. I'm not really sure what we did to make you mad, but you can't act like Hitler and try to take that back. I mean, whoa. Calm down. Don't make me tell you again. This what pushed Hawa Haji to put the paper to the ben. Yo, Donald. Hey, Donald. Waryaa, before I leave, is that your real hair or your girl's weave? Which African lady did you go see? And because you're a politician, did she do it for free? I said, oh, Muslim women rapping is kind of crazy. You getting bodied by a Somali lady. I went to parliament and voted Justin Trudeau. I wonder which American voted for you though. My flow will have you lost in the sugo. Shout out to all the Somali ladies in the Ayuto. I have five daily prayers, they go back to back. From sunrise to sunset, they go back to back. Islam promotes peace, so just deal with that. I have five daily prayers, they go back to back. How I have time for terrorist attack? I have five daily prayers that go back to back.
Waa hagaag. Kolley runtii waa fariin cajiiba oo aad u dirtay bulshada Soomaalida kasoo jeedana, aad tustay inaanay ahayn bulsho runtii lagu tilmaamo bulsho wax qarxisa ambaba iyagu runtii xumaan ka wadi kartaa wadamada ay ku nool yihiin. Waa hagaag. Xaawa, waxaan jeclahay kolley gabagabadiina waa ku jirnaa. Yaa kaa caawiya buraanburka, gabayada, heesaha?
Wallahi runtii waan jeclay waalidka markii la weynaado na music naga dami na waxaa dhegeysan. Ilaahay kheyrasiiyo waalidka, waxay doonayaan qalbigaada nadiifsatid. Laakiin aabahay marmarbaa markuu arkay luuqadda inaan jeclaaday buu wuxuu ii taataaban qaraamigii hore uu dhegeysan jiray baan ka dareemaa, oo heesihii ugu horeeyay uu ii kala dhegdhegay wuxuu ugu horeysay Xasan Aadan Samatar qaraamigiisii Qoraxda Aroortii.
Qoraxda Aroortii qaybisa falaalaha. Waa hagaag.
Ama qaansaroobaad daruur midaa ku qarisay qiimaheedii leedoo qof mid lama ammaane qalad looma heesee waa qurayshtii haweenkaay. Marka waxaan u qiiroodo marmar waxaa weeyaan luuqadeen aad buu hodan u yahay. Soomaaliga awal hore waxaa loo yiri waa margi, marka dhinac walbaa loo bedeli karaa. Waxaan ku faraxsanahay aabahay iyo hooyaday. Hooyadayna ma yaraysato oo areadan ka imaadan ama ku dhashay waxaa la yidhahdaa the region of Gedo. Gedona waxaa weeyaan waxaa laga ciyaaraa goobilo wax la yidhaahdo. Dadka waxay ka aaminsan yihiin waa saar iyo waa wax shay, laakiin goobilo goobilo markay hooyaday tiraahdo oo durbaan ka qaadano ama aan u dabaaldegayno ama ciidda ama Canada Day ama Somalia National Day, hablahayga reer Jabuuti marka Jabuuti Day. Marka waxaan nahay qoyskeena dad aad iyo aad wadani qeyb kasta ka ah Soomaaliya ama Jabuuti ama wadankan joogno oo gurigeena ah oo homekeena oo aad iyo aadan ugu faraxsan inaan ku koray. Marka waalidkayba ugu weyn waxa iga caawiya, waana dadka igu baraarujiyo waxba ha ka cabsanin Ilaahay mooyaane, dadkana way kuu baahan yihiin. Hibadu Ilaahay ku siiyeyna u isticmaal dhalinyarada iyo waalidka faraqa u dhexeeya inaad buuxisid. Waana arin aad iyo aad iigu weyn maadaama aan ahay aniga maanta waalidana ah, afar hablood buu Ilaahay igu deeqay, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan wax aan markaan ka fakero dhalinyarada say ugu baahan yihiin qof yiraahda waan garanayaa waxaad maalin walba la kulantihiin. Anaa wadankan ku koray, anaa khamrada liisoo taagay, anaa xashiishka liisoo taagay, anay ragga damceen inay dulmiyaan, anigaa garanaya hablooy. Raggana anaa walaalaheenna waa la toogtay, walaalaheenna waxay galeen xabsiyaasha, hooyooyinkeen way barooreen. Marka waxaan isku haystaa haddana aaminay kalsooni darro badan kabacdi oo wax badan aan lasoo dhadhacay inay muhiim tahay inaan isticmaalo Ilaahay hibaduu siiyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ii yeeri doono mar walba inaad iga qayb gashiin. Waxaan soo saaray kas dhaqankayga, diinteyda iyo dadkayga baan aaminsanahay inaanu ahay qof muhiim ah.
Waa sanadkan, waa sanadkii adiga la is ammaanayo. Soomaalida waxay dhahdaa Soomaalida.
Horta taa adiga waa runtii waad halkeeda dhigtay, laakiin bulshadaaba kuu tiriba intaad adigu odhan lahayd, waayo qof dhalinyara oo waddankan ku koray oo isagoo yarna yimid, maanta way adag tahay inuu sidaas Soomaaliya ugu gabyo, ku buraanburo, ku majaajileeyo. Runtii waa arrin adag. Marka waa runtii weliba 3 sanaad u gasho inaad dhigato Soomaali. Waana runtii arrin cajiiba oo waqti badan kuu qaadatay, kartida iyo aqoontina halkaa ku gaarsiisay maanta aad haddaba dhalinyaro fara badan oo waxaa jirtaa aad meel kula soo kortay amaba neighborhoodkaaga ah, jaarkaaga ah, amaba isku magaalo aad tihiin oo iyagu aan af Soomaali aqoon. Ma isku dayda dhalinyaradaasi in aad tiraahdo iskuulkaasaan ka soo baxay gala, waana u soo jeediso amaba heeso ku saabsan ama buraanbur ku saabsan laftooda iyaga aad u curiso ood runtii ku tusto dhibta ay leedahay halka ku socdaan iyo wanaagga ay leedahay halka aad taagan tahay maanta adigu?
Wallaahi maasha Allah, wallaahi waan isku dayay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta inaan ka shaqeeyo oo lacag lagu siiyo caruur dhalinyarada iskuulkooda inaan ka shaqeeyo, iskuuladan ka shaqeeyaa. Marka cunugii Soomaaliya ama inan ama inan ha ahaato, markii wax yar aan jaanis yar u helo, waxaan dhahaa luqadiina intee ka taqaanaan, ama waan xoogaa yara xujeeyaa, nacnac yar baan siiyaa qofkii keena. Marka dhalinyarada dhan waxay ugu farxaan markii ay arkaan wax yar oo aniga dhan baa xujo ka samaysanoo saad sheegtay, ilaa markaan yara ilaa hadda laigu qoslayay. Marka qosolkiiba waxaan damacay inaan ka dhigo wax positive, aan u isticmaalo isbedel wanaagsan. Marka hadda majaajilooyinkayga, inkastoo Soomaalida riwaayadihii hore ay aada mar walbaba issue uga hadli jireen, marka aabahay iyo dadka ay noo sharaxaan, laakiin waxaa la diidayay waxa ama dembiga ama dad ka soo raaci kara. Laakiin aniga haddaan qiyaaso, waxaan sameeyo waa waane iyo wargelin. Marka dhalinyarada waxaan u sameeyaa sida meel kastaan joogo waan la hadlaa, waan jeclaa inaan la hadlo, waan soo dhaweystaa. Maxaa yeelay aniga haddaan heli lahaa, ani first generation Canadian waxaa la yiraahdaanahay, 80-adii dhammaadkeedan wadankan imid isagoona qab u dhicin burburkii. Waxaasna waxaa igu jarabay inaanan soo arkin dee dhibaatada Soomaalida ay soo. Marka waxaan u faraxsanay, waxaan aaminsanahay trauma badan ma soo arkin. Marka waa mas-uuliyad isaaran anoona dhibaato badan la kulmin inaan dhalinyaradan caawiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oon oran karaa ama dhihi karaa waan isku daya inta aan awoodo inaan caawiyo.
Waa run. Maanta dhalinyaradii waktiga aad soo gashay ku barbaartay wadankan ee runtii iyagoo yar yimid amaba runtii ku dhashay, maanta xaaladii ka sugan yihiin magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeda aan ognahay inay badankoogu jeela ku jiraan, badankooguna ay qaarkood runtii noloshooduba ayna ahayn noloshii wadankan kaga faa'iidaysan lahay ama mustaqbal sax oo ay maanta ummadda kale la wadaagi lahayn aynay ahayna garab mareen. Runtii iyagana waxaan u rajeynayaa dadaalkaa ku jirto inaad Ilaahay kugu asturo oo noqdaan qaar iyaguna hanuuntaasi qaata oo dib uga soo noqda meelaha ay taagan yihiin, ay arkaanna maanta walaashood Xabiiba inay runtii tahay qabar lamid oo shalay wadankan ku barbaartay oona af Soomaali aqoon, maantana af Soomaali ay ka badisa dadkii waaweynaa wadankan yimid, kana dhaqan wanaagsan, kana dhaqan fiican dad badan oo runtii waaweyn oo maanta wadamadan soo gala xilli hore ayaan odhan karaa anigu. Aadna wax lagu farxo, waana kugu mahad celinayna. Gabagabadii gunaanadkii, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa si toosa kuu dhegeysanaysa. Maxaad ummadaasi aad odhan lahayd, dhalinyar iyo waayeelba?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa, waalidow, rajada badiya, ducada badiya. Caruurtani markii la wareysto ama ay noo sheekeynayaan, waxay odhanayaan annaka waa nagula qayliyaa, wax walbo negative baa nogala dhigaa. Xataa ubadkii aad dhashay ka waran haduuna ku iman karin oo ku oran karin hooy dhibaatadana ay haysata, aaba dhibaatadana ay haysata. Qalbiga fura, indhaha fura, dhagaha fura, waxyaalo fara badan baa jiro, waadna ogtihiin. Jaarka basa ma haysato, gurigiinay ka dhex socotaa. Waxaad furtaan qalbiga caruurta, inta soo dhaweysaan habsiiya. Soomaalida waa dad yaro adag, weligay ma arkin dad lamida, laakiin waa dad wanaagsan, waa dad qable, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh. Marka ma dhacda adigoo Ilaah intaas ku siiyey inaad markaaseyto. Waxaan ka xumaa inaad caruurtiina si aadna aada uga waramin. Haddaad ka warantaanna, haddaadna ogeyn sida loo caawiyo, sida adeer Cabdiraxmaan Kaahin iyo dadka lamida, adeer Sheekh Siciid ama anigoo kale oo dhalinyaro social work iyo arrimahaaseyta bartay, qof un balila caawiya dheh, ayakana weydiiya see tihiin.
Marka see tihiintaasna si dhaba u weydiiya, si hoos ahaan waxay kuu sheegaan oo kuu soo bandhigaan. Ha ku dharbaaxina, ha ku cayrinina. Waxa soo dhaweysaan oo tiraahdiin, "Anaa kuu jooga, anaa ceebtaada asturaya, maxaan kula caawiyaa?" Wallaahi waalid badan baa igu yidhi, "Haddaan ogaan lahaa inanteeda inay doonana inay isdisho, mar hore baan caawin lahaa." Marka yayna too late noqonin, caruurtaan badbaadina, dhalinyarada futureka weeyaan. Aniga dhalinyaranimo ka baxa, afar hablood baan koranaya, laftiian ka cabsoonaya. Insha Allah Ilaahay hanoo hadeeye.
Aamin, aamin. Waa hagaag. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii qofka karaamada, aqoonta iyo xigmadaba Eebba u siiyey curinta iyo hal abuurnimada, abwaanada da'da yar ee ku nool magaaladan Ottawa, Xabiibe Cali, oo iyadu naanays halhays u leh Xaawa Xaaji.
It's not easy.
It's not easy. Weliba it's not easy baa uu sii raacda. YouTube haddaad gasho, waxaad u qoraysaa Xaawo Xaaji, way kuu soo baxaysaa, isla halkaasaa ka daawan doontaaba adiga qosladeeda. Dhawaana kole way soo gelin doontaa fiidyada cusub. Waxaanan runtii aan uga mahad celinayaa booqashada ay noogu timid studioga. Marar badan ay iman doonto oo bulshada Soomaaliyeed halka nagala qayb geli doonto barnaamijyinta aan ugu jirno dhalinyarada iyo runtii waxyaabahan ay imika ku jiraan say ugu soo noqon lahaayeen. Gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni. Saacaddu waxay dul taagan tahay 7dii fiidnimo. Waa xilligii aynu is oran jirnay idinka, aniga, dhammaan waa habeen wanaagsan, toddobaad waxaana wanaagsan. Waxaan igaga tegaya ismaqal dambe oo xiise leh. Waa daadihintii iskudubaridka Maxamed Axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.